Kartaa muxuu ka wadaa suldaanku? That means mayna gorayaan la xidhayaa mise dadkii tiktokerada halkaa tegay baa dembiilayaal la xidhaya? Ma dhalinyarta gobolka halkaa tegtay baa dembiilayaal ka wadaa suldaanku miyaa? Markaa de muxuu ka wadaa? Qaar baa waxay ku leeyihiin si fiican baa la hadlay.
Haddaba aan kula hadlaya shaarbeeleed ma sita anigoo ku sita koofiyadii beesha sita weli ma qaadan. Shaqadaynu taa maaha. Waxay noqonaysaa in qolada ammaankana waxaan leeyahay waa niyo in lagu meeraysta maaha arrinta dadka magaalada dhex jooga. Dadkaas ilaa xalay way joogeen, ilaa xalay waxba ma dhicin, sidii baa loo joogaa. Waa ninkaan xalad abuurkiisa, waa laba hablood baa maqane, labada hablood ee la dilay iyo wixii dilay iyo sababta loo dilay ayaa lagaaga fadhiyaa. Amniyo adiga ka soo shaqadu yayna kaa weecday, yaanay kaa weecday. Dadweynaha ku nool Salal iyo kuwan Awdal ku jiraba waxaan farayaa waxa weeyaan waa waxa inaad raalli ka ahayn, anaguna raalli kama nihin. Dadyo u badan oo dowladda ku jira raalli kama aha. Waxaanu leenahay dowladda waa cod baan idinku wareejin, anagu dhul idinkumaanu wareejinay. Waxa weeyaan xaaladda si degdega aan uga dabaasha. Haddaad ka dabaalan weydaan, dadkii codka idin siiyey xisaab bay rabaan, xisaabtoodana annagayna soo marinayaan. Cidda idiin imanaysa eed sarki doontaan waa annaga wey. Sidaa loo sheegay 24-ka saacadood gudahooda. Annaguna dowladda waxaan leenahay haddaad dadka u dhaxaysaan, haddaad salmi tihiin, dowlad weligeed way shaqaynaysaa. Tanoo kale weli kamay dhicin gobolka, tanoo kale gobolka kamay dhicin weligeed. Dowlad way shaqaynaysa. War ninkani waxa uu jabiyey xayndaabkii dowladda uu jabiyey, dowladda uu dhaawacay, Somaliland uu dhaawacay. Ciddaa uu dhex joogo dadkaas weligeed cidda matali jirta, marba kii matalaya maaka kale oo la hogaansami jirta. Maanta si way ka duwan tahay. Waa qaladka waxaa la galay dowladii, qaladka waxaa gasheen maalintii ninkii halkaa ka hadlay la yeelay in laga dhigo ninka dhan ee ummadda u dhaxaynaya. Waa ninkii halkaa ka hadlay shirka qabtay, waa ninkii hadalkii la ogaa yidhi kamaanu jawaabin. Waxaan uga jawaabi weyna waxaa weeye mataqaana baasha waa la waan bariinay, waan dhegaysanay, cid kumaanu buuboodin. Isagii baa lasoo magacaabay, kamaanu hadal, waanu idiin daynay amarkiinaan waagan. Dee maantana tanay timiday, tani waa tii adiga lagula hadli lahaa. Waa dowladda shaqadaada qabso. Shaqaduna waxa weeyaan shalay baa xilka waad haysan, dowladdu way joogta, dadkaasna wada jooga. Maxaa keenay fidnada? Fidnadu meel bay ka socotaa, cid baa keentay. Waa ciddaa lala xisaabtamaan meel. Dadkaasi weligeed ba hadday halkaa wada joogeen, nin baa maanta ku dhex jira, camalkiisu wuxuu yahay la garanaya, xisaabtu meesha ku socoto waa la garanayaa. Shicibka iyo dadka lagu meeraysanaya la iska daayo, shicibka iyo dadka lagu meeraysanayo la iska daayo. Hadalka hadal ka dambeeya ma aqaana. Dadkaasi halkaasay joogaan, annagaa inaga hor joogo. Hadday aad soo siin weydaan go'aanada ood kala badbaadin weydaan dadkaasi, annagu dadkan ma sii hor joogi karno, annaga nafteeda ayaa khalkhal ku jirta. Run baan idiin sheegaya, hadalka hadal ka dambeeya ma jiro, anigana cid iga dambaysaay ma jirto. Dadkan intaa inka badan ma sii hor joogi karayo. Go'aanka qaata. Ninkaasi isagaa fitnada wada, odayna yaan lagu meeraysan, inama meesha joogan yaan lagu meeraysan. Isaga gobolka haddii lasoo dhaafiyo arrimahaas way degayaan, dadkuna sidoodii bay noqonayaan, laakiin meesha cid baa ku jirta. Waa ninkaasi ninka militariyada halkaa jooga ammaanka khuseeya, ammaanka isagaa duulaan ku ah. Ninka ammaanka duulaan ku ah shaqadiisa garan waayey inaad garab fogsoortaa waa gaf bay nagu tahay, annagana nagu tahay. Waxaan idiin sheegaya, haddii sidaas si loo dhaami waayo, dadkaasi annagana dhegaysanaya. Maanta laga bilaabo amarkayga dhegaysan maaya, hadalkayga ugu dambeeya oo ku hadal. Idinku sida ammaanka u badbaadinaysaa idinka ayay idiin taallaa. Sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Okay, suldaanka waxaan ka fahmay halada hadal baan ka fahmay. Markii hore buuggaa lala dagaalamayay, iminka buuggii dagaalkiisii waa la joojinayaa. Iminka barasaabkaa dagaalka lagu wareejinaya. Markaa barasaabka gobolka Selel waa la bedeli oo waxaa loo bedeli gobolka Gabiiley oo kalea loo bedeli. Barasaabka Gabiiley oo nin Isaaqana waxaa la keeni Selel. Kadibna barasaabka gobolka Selel la keeno nin Isaaqa noqda, waxa uu ka shaqaynay buuggii uun. Mar kasta buuggii waa imanaya uun, soo ma yaa? Ilaan iminka ilaan iminka Ciise eeg, fiiri, eeg saxadiid, iminka Ciise ma kala jeclo in barasaabka gobolka la bedeliyo in kale, because waa shakhsi, iyagoo shakhsigan interest kuma aha Ciise.
Meesha ku jira Faahiyo waxa weeye
Horta Ciise fahma.
Ciise barasaabka gobolka Salal haddii la bedeliyo, haddii la daayo, they don't care. Iyagu qorshahooga waxa weeye in buugooga ay keenaan. Barasaabka la keenayna wuu ka shaqayni, odayaashu iskugu yeedhi, dhaqanku iskugu wada yeedhi, labada dhinac wuu heshiisiini, hawshaa la dhammayni, buugga oo la keeni. Very simple. Buuggan wuu imani markaa. Soo Somaliland baa tihin, Somaliland baa tihin.
Horta horta anu hal mid baan ka fahmay anu hal mid baan ka fahmay, ma garat?
Wayna saa u fahantaan, you guys Somalilander baa tihin. Markaa buugga saas unba ku imanaya.
Anu hal mid baan ka fahmay, waxa keliya ka fahmay waxa weeyaan
Midda kale waxa aan la yaabay waxa weeyaan, mataqaanaa, waxaan la yaabay waxa ka mataqaanaa ee sheekadan ay filin Hindi u tahay. Maxamed Case gobolka Selel Bahabar Celiyo keliya ka degta. Meeshan niman Jibriil Yoonisoo reedidu baa xitaa jooga, annagaa joogna, cid nala tashatay ma jirto, waan daawanaynaa. Waa filin Hindi waxaan, waa inaad fahantaa waryaada, waa filin Hindi. This is a movie. War soo dhow Xariirad, in adeerkay ninkii shalay ku xanaaqsanaa. Dee kolley maantana waad xanaaqsantuun baa laga yaabaa, kuwii shalay unbaad ku xanaaqi.
Niyow niyow midda meesha taalla waxa weeye, Faahiyo, may maqlaysaa?
Anigana waxaad idhihi raalli noqo. Ee maxaa yaala in adeerow inankan reer ninkan Habar Yuusufaad sooma inankan Habar Yuusuf in adeer maxaad leedahay In adeer inanka Habar Yuusuf
Anigu waxaan fahmay. Waxaan dhegeysanaa. Niyow anugu
waad yara xanaaqdaa markaan qoladaada kugu tilmaamo, aad baad u yara xanaaqdaa. Waayaad u yara xanaaqdaa, waa inaan kugu tilmaamaa dee. Sabab waan ku hoga tusaalaynaya, waa hoga tusaalayn waxaan xumaaniga maaha dee, xumaaniga maaha.
Dhegeysi inaad ma xanaaqaan, Ilaahay baa iga dhigaya niyo horta eedha niyow niyo kaale makiniinaad cuntaa inaad Faahiyow daani sheekada ciyaalka way ka inaad
Dee may waad igu yara xanaaqdaa dee, waa hoga tusaalaynta inaad sii daa.
maya dee inaad war daawariya sifaan oo Ilaahay baa iga dhigay inaad nin habarii sifoo laandheero bartan joogaana ninkii deegaankii markuu muud galnaada waayihi Muud gal inaad waan joognaa inaad dadka meesha u dagaalamaya noo soo dagaalameen.
Daa nin Habar Yuusufa tahay inaad sii daahaye. Waxaan cidba waxba kaama weydiin, maad ogtahay cid la tashatay male oday Habar Yuusufa imika. Annagoo niman Jibriil Yoonisoo reedidii baa xitaa cidinala tashan waxan.
Waar wey dadkii meeshan u dagaalamay inaad qabuuroogu yaallaan baana annagu iyo maqaamka annagaa ilaalin jirnay inaad mudgeshaan ku warramay.
Haye wad, haye, waxaa ma isaga Maxamed Casa kugu yaqaanaba miskiin yar.
Inaad ardiba muu qasab buu ku aqoonaya dhegeysanaya waa la baraya, waa la baraya hadduu aqoon hadda imanaysaa, hadda imanaysaa inaad la dagaal wey baashu moogti markay wiif waaftu isbarato, markay wiif waaftu badato inaad waa la isbaranaa moogti.
Haye wad, haye, haye wad, haye wad. Haye wad. Haye wad, haye wad. Haye wad, haye wad, haye wad.
Marka niyo waxa weeyaan anuu niyo halka midaan ka fahmay waxa weeye dowladda wuxuu ku dhahay Somaliland nugmaan wareejin dhule.
Awoowa xalay iga qosliyo baasha way dhalaysaa buuri. Awow kaale way dhashay bahashii.
Dhegeysa, wuxuu dhahay dhul nugmaan wareejine, waxaan nagu wareejinay cod. Halkaa maxaa ku jira?
Haye.
Qoladan aan ishaynay Ciise halkaa inoo dhig buu dhahay, laakiin marka hore waa inaad kuwa ninkan soo bedeshaa. Markaad ninkan soo bedesho, dhalinyarta ma hayn karna intaa in ka badan. Hadallada ku jira bay ka mid ahayd moogta.
Iminka badhasaabka gobolka Salal waaba la bedelay, ka soo qaad.
Okay, meesha waxa yaalla markaa meerka marka meesha waxa yaalla hadalka suldaanka waxa ku jiray
Meesha waxaa lagu bedelay, ka soo qaad, waxaa la keenay nin kaba soo qaadba waxaa la keenay, hortay dhegeyso, kaba soo qaadba waxaa meeshaa la keenay nin, waxaa la keenay, kaba soo qaadba waxaa la keenay nin Warsangeliye.
Si fiican.
What's the benefit?
No, iyo horta anigu waxaan qabaa ni horta dee dadka halkaa deegaanka degan
Adu waxaad qabto, adu fikirka aad qabto waxaad ku salaysaa eg fikirka eeg i dhegeyso, adigu yara dhegeyso.
dee inaadeer sugdaayo horta ooyinta naga daaya ni horta kaalay ma lagaa dhex hadlaya inaadeer mana dhegeysatin hadalna.
Mana lagama dhex hadlaya, fikirka aad qabto waxaad ku salaysaa waaqiciga.
Waar handhaga anigoo ma hadalnaa inaadeer horta ma dhamaysan.
Bal hadal, bal hadal, haye.
Hadhow muurtan iyo qolkana dhibaatan ugu haysta inaadeer waa la iibsaday.
Haye hadal. Wax dee wax la iibsaday qolkayga male, saaka waan soo furo, weli aftaxba layma samaynba.
Waar waa la iibsaday inaadeer, hadday joogeen wararkii.
Wallaahi saaka weli aftaxba layma samaynba. War bal live koolka qarxiya, bal xabadda ugu horreysa, bal qof u qarxi live koolka saaxib.
Soo qaqabadee yaryarihii soo qabo. Yaryarihii soo qabo bal inaadeer.
Bal inaad ukaadi, bal live koolka qofka ugu horreeya qarxan dhehe. War bal qofka ugu horreeya live koolka qarxi bal adeer xabad.
Waxa weeye in adeerow in adeerow suldaanku uu hadalladu ka dhawaajiyey waxa weeye dadka intaa in ka badan waxa uma horjoogi karno.
Xabad qarxi, hal diyaarad qarxi saaxib, qofka ugu horreeya qarxi, aftax miya min albaab.
Anigu waxaan sugaynaa markaa, waxaa la sugayaa waxa weeyaan hadalkaa suldaanka dowladda meesha joogta ama waxaan meesha joogay systemka. Anigu waan ogsoonaya systemka Somaliland inuu kansar yahay, inuu xanuun yahay ummadan Gadabuursiga Ilaahay uu dhex dhigay oo marna kolba dhinac. Imika waad arkaysa suldaanka isagoona hadalkiisiiba isagoon bilaabin baa waxa isla markiiba yimid kii yaraaye Isaaqee meesha joogay baa isagoo ciidan wata buu isla markiiba dul yimid, waa lagu qayliyey, iska cararay, u cararay moogta. Marka niyow Markii bara saabka ahaa meesha joogay gobolka Wadale.
Kee carara? Mudir adiguna ma intaasaad iigu dartay?
Dhibaatada maxay dhegeysanaa aroon kugu daraya wixii waa marinaya moogta. Niyo midda meesha taal waxa weeye markaa Faahiyo, hadallada suldaankan waxaa ka fahmay haddii buuggaas iyo howlaha halkaa ka socda.
Suldaanku buuggaba kama hadlinba.
Inaad buugga uu ka hadlo qoladan ishayna muxuu ka wada markaa?
Maana suldaanka ha ka been abuurin.
Qoladan ishayna maxaad u turjumanaysaa adigu baran?
May suldaanka ha ka been abuurin, suldaanku buugba kama hadlin.
Dee qoladan ishayna buu ku dhahay, qoladaa ishayaan waayo suldaanka markaa.
Suldaanka ha ka been abuurin, suldaanku wuxuu u hadlay si siyaasadaysan.
Okay, qolada ishayaan markaa waayo
Si xir fiiri, suldaanku wuxuu u hadlay si xarfadaysan buu u hadlay.
Okay, hadalka noo macnee waayo, hadalka noo macnee.
Aan kuu macneeyo.
Faahiyo soo
Suldaanka Maxamed Case dhegeysaan kuu macnee.
Okay. Okay, intan ii macnee. Intan ii macnee aan kuu sheegay, dhegeysato inba ku akhriyay.
Sida.
Macnee, waxaad ii macnaysaa dowladay dhulkugumaanaan wareejina, cod baanu kugu wareejinay. Dadka deegaanka jooga ninka ku dhex jira fidmada wadana waa ninkan. Marka hore ninkan soo saara. Marka intaa horta macnaa, bal intaa macnee oo indha quraajo bal ku yara fiiri, intaasaan dhegeysanaynaa, sii daa marka.
Okay, halkaan kuu macneeyo, suldaankaan kuu macneeyo, suldaankaan kuu macneeyo.
Suldaanka ii macnayna, hadalkaa macnee, suldaanka ii macnee.
Dee Hadalkaan kuu macnaynayaa, suldaankuu sameeyaan kuu macnaynayaa. Horta suldaanka Maxamed Casaha ugu weyn ee dee nacam dee dhinaca sandanada ugu weyn, da'da maaha, laakiinse dhinaca sandanada ugu weyn waa Suldaan Ina Ibraahim Samatar, inanka u dhalay Suldaan Ibraahim Samatar, inanka u dhalay weeyaan. Waa inankaa hadlayey, waa inankaa dhalinyartii hadlayey. Inankani magaaladii Boorama iska joogay, majliskiisa yaraa buu iska fadhiyey, wuu iska qayilayey, habi buu iska ahaa, howlihiisaas iyo noloshiisaasuu iska kala dabaranayey. Dad xanaaqsan oo caadifaysan oo emotional oo dhalinyaraa u yimid. Okay, dadkii kama hor iman kara markaa. Dadkii markaa waa inuu hagaa. Dadkii markay ku soo urureen, "Suldaankeegii baa tahay, suldaan saan baana lagu sameeyey, suldaan hadal."
Suldaanka isaga dhalinyarta u yeedha, dhegeysay, ku soco inaadeer, ku soco.
Suldaan waa Ma kuu dhammeeyaa hadalka, waryaa? Aan kuu dhammeeyaa hadalka. Suldaankii dhalinyartii baa soo gashay, buuqiyo meeshii balaaya ka bilaabeen. Kadib dhalinyartii wuxuu ku yidhi, "Istajiyaa, waan hadli, waxaad rabtaan baan ka hadli, inoo dejiya, shaydaanka iska naara, fadhiistuu ku yidhi. Wuu fadhiisiiyey dhalinyartii. Markuu fadhiisiiyey, suldaanku talo uu ka soo shaqeeyey iyo qorshe uu ka soo shaqeeyey oo uu kala soo shaqeeyey dadka Gedabuursigaa ma jirto, waa shaksi keliya. Den idaacadaha loo yeedhay. Muxuu yidhi suldaanku hadda markaa? Suldaanku imika wuxuu yidhi, mataqaanaa, suldaanku imika wuxuu yidhi, "Maya, anu Maxamed Case maaha, waxaan meeshan uqdad Maxamed Case ma taalo, gobolka Selel anaa degan oo nin reediiba miskiin miskiin dhalay baad miskiin ninka xabadda bilaabaya waa aniga haddii xabadi dhacdo, miskiin miskiin dhalay baa tahay." Ragga meeshan ka dagaalamaya markay runta timaada, ismi yesterday anaa ka dagaalamay, before yesterday anaa ka dagaalamay, and today ismi hooyadaa Maxamed Casaha ka was, miskiin miskiin dhalay baa tahay. Ismi waa aniga, wiil yaroo Baki ka yimid kama dagaalamaya iyo wiil yaroo Gabiley ka yimid. Selel Selel hadday noqoto ragga lays hayaa Ciise tahay, anigaa la ii baahanayaa, brother, yaa miskiin yaa dalas. Aniga wax maad i weydiisay? Waxba imaad weydiin. Xaafadihiinaad ku uunsanaysaan so far, so far ininkaas ku mashquulsan soo kala dhammaaday ninkiiyo buuqii qaylada iyo ciyaalku. Brother, markay runtu timaada noo yimaada. Annaga halkay taladu ka dhowdaanayna siinayna. Halkay taladu ka dhowdahay waa wabar oo la raaco oo la dagaalamo. Sharafu markaasunbaa lagu noolaan karaa. Intaa ka horeysa no. Laakiinse waxaanad ka sheekeynaysaani waa iska been. Ya maanta dadka ha kala qaadqaadin. Meel wax la kala qaadqaadayaa ma jirtaba, talaba ma jirtaba. Inaad maxaa la kala qaadqaaday? Talaba ma jirte, talaba ma jirtaba, weli talaba ma taalaba meeshan. Weli dadkan iskuma yiminba. Eego, eeg, dadkan weli iskuma, weli dadkan islamay hadlinba. Eeg, waa inaad waxaan fahantaan, weli dadkan iskuma iman gobolkii Awdal iyo magaaladii Boorama soomaa. Odayaashii Makaahil maad arkaysaa wax hadlaya? Odayaashii Habar Cafaan maad arkaysaa wax hadlaya? Fahma markaa, waxaan weli la iskuma iminba. Waa filin la daawanayo, waa movie, waa filin dadka loo jilaya. Waxaan waa filin, waxaanoo dhani buugguunbaa loo gogol xaadhayaa. Eega, waxaanoo dhan buugga uunbaa loo gogol xaadhayaa. Waa inaad fahantaan, buuggan uunbaa loo gogol xaadhayaa, buuggan uunbaa la keenayaa, dhalinyarta Gedabuursiga uunbaa la mashquulinaya. Waa mashquulis waxani. Waxani waa filin, waa filin dadka, waa filin dadka loo jilayo. Okay guys, waa inaad fahantaan. Iminka suldaanku wuxuu yidhi, mataqaanaa, ciidanka amarkooga waa in loo hoggaansamaa. Maxay ka dhigan tahay? Dadkii tegey Saylac waa inay soo baxaan. Waa qodob. Waxaa kaluu yidhi dadkii dembiga galay xukuumaddu ay la xisaabtamaysaa. Yaa dembiga galay? Kuwii ka hadlayay Saylac ee dhalinyartii dembiilayaal baa la qorayba. Wallahi waa yaab, waxani waa yaab moogta. Waxani waa dad fani. Waxaan maqli jiruun doqoni xadhkaha lagu siday xusulida ku sidataa umaan maqli jirin.
Ka waran? Wallaahi waxaan maqli jiruun doqoni xadhkaha lagu siday xadhkaha lagu xidhay xusulida ku sidataa. Tani waa doqon indhala. Wallahi giday buursi waa miskiin. Yaa wallahi dadkan waa masaakiin, moogtahay. Walaal soo qaqabta, bal iska sheekaysta, iska hadla walaalayaal. Waa la wada xidhay dhalinyaradii Facebook ee gallada. Ma dhalinyaradii baa la xidhay? Oo Ilaahay baa kugu og. Anu qof challenge lamaba galaba sideedababa. Anu haddaan weligii qof weligii nolosheeda qofba challenge lama galo, Ilaahay abuurayba.